Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa qayb ka ah xiisad culus oo u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ka taagan degmada Baardheere, kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii Baardheere ee Axmed Madoobe taageersanaa. Faahfaahin ayaa idinkaga haya xaaladda halkaasi ka jirta oo ku dhow in ay rasaas dhacdo. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Faransiiska oo maanta war la yaab leh soo saartay, sheegtana in si military ay u taageereyso in Etoobiya ay badda Soomaaliya soo gaarto. Warkaana dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga xumaaday. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah, Allah u naxariistee, Sheekh Muuse Cadde meedkiisa waxaa goordhow laga dejiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas oo dhan ayaa saaxiibyaal wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay channelkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada kale gaarsii si ay muuqaaladan oo kale ay u helaan. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xiisad culus ayaa ka taagan kadib markii saacado ka hor guddoomiyihii degmada Baardheere xilkii laga qaaday, waxaana xilkaasi amba xilka qaadistaasi sameynaya guddoomiyaha gobolka Gedo dhinaca dowladda Soomaaliya ugu magacaaban, Cabdulaahi Shimbir. Cabdulaahi Shimbir ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku sheegay in Baardheere uu ka qaaday guddoomiyihii xilka hayay, sidoo kalena mas-uul kale uu xilkaasi u magacaabay. Wixii markaasi ka dambeeyey xiisad culus ayaa degmada Baardheere gudaheeda ka taagneed, maadaama shaksiga xilka guddoomiyaha Baardheere laga qaadayo uu yahay nin dhalinyaraa oo ciidan aada u badan ku haystay gudaha degmada, sidoo kalena bilooyinkii iyo sanadihii lasoo dhaafay Baardheere maamulayey. Shaksigan sidoo kale wuxuu ku yimid degmada Baardheere magacaabis uu magacaabay horey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Jubbaland ayaa laga magacaabay. Xiisadaas culus ayaa ka taagan gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda dhexe khilaafkooda iyo loolanka siyaasadeed ay dhinacyadu isku hayaan gobolka Gedo ayuu hadda u wareegsaday, waxaana hadda laba dhinac oo isdiidan ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Doolow waxaa ku sugan wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Si Aadan. Garbahaarey waxaa kulamo ka wada wasiirka amniga Soomaaliya, Genaraal Fartaag, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Loolankaas ayaana Gado ka taagan. Sidoo kale waxaa soo korortay in xiisad hadda ay ka taagan tahay Baardheere, taas oo salka ku haysa xilka qaadistii Cabdulaahi Shimbir uu ku sameeyey guddoomiyihii degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisada Baardheere ka taagan in ay sababto gacanka hadal dhexmara labada dhinac, maadaama ciidamo labada dhinac ka amar qaata ay goobaha ku kala sugan yihiin, amar diidana ay dhaceyso. Waana xiisad culus oo ka taagan gudaha degmada Baardheere. Wixii warar ay kasoo kordho xiisada siyaasadeed ee Jubbaland iyo sidoo kale arrinta kasoo cusboonaatay Baardheere, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markan dowladda Faransiiska maanta war la yaab leh ayay soo saartay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee warkaasi siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen. Warka dowladda Faransiiska ee soo saartay ayaa ah in military ahaan ay u garab taagan tahay xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed. Sidoo kale waxay dowladda Faransiisku sheegtay in Etoobiya ay ku garab taagan tahay sidii badda Soomaaliya qeybo ka mid ah ay ku gaari lahayd. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Xasan Taakow.
Dowladda Faransiiska ayaa si cad u sheegtay inay Etoobiya ku bixinayso taageero dhaqaale iyo sidoo kale kuwo military si ay qeyb uga hesho Badda Cas. Waxa uuna si cad u sheegay in Etoobiya ay ku taageerayso qorshaheeda ah inay qeyb ka hesho Badda Cas, gaar ahaan badda Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagayaa xogo iyo macluumaad iyo sidoo kale hadal uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ka yidhi magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Dowladda Faransiiska oo ah mid ka mid a dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ayaa si cad u sheegtay inay taageerayso qorshaha Etoobiya ee ah inay qeyb ka hesho Badda Cas. Waxa uuna madaxweynaha Faransiiska oo ka hadlay maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya uu sheegay in Etoobiya aysan sii ahaa karin bad la-aan, islamarkaana ay Faransiisku ka shaqaynayaan sidii Etoobiya ay ku yeelan lahayd ciidan badeed, sidoo kalena ay ku gaari lahayd ama ay maran uga heli lahayd Badda Cas. Sidoo kale Faransiiska ayaa la xasuustaa inuu markii Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay heshiis sharci darro ah la saxiixatay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo si cad u diiday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay arrintaas cambaareeyaan. Waxa uuna sheegay in markaasi ay Etoobiya ay waajib tahay inay qeyb ka hesho Badda Cas.
Faransiisku waxa uu ka mid yahay dalalka waaweyn ee reer galbeedka, gaar ahaan dalalka ku jira Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee loo yaqaano veto powerka. Hase yeeshee, waxaa la isweydiinayaa badda Faransiiska uu doonayo in Etoobiya uu taageero dhaqaale iyo sidoo kale kuwo military ku siiyo sidii ay ku heli laheeday inay tahay badda Soomaaliya, maadaama Etoobiya horaantii sanadkan ay Soomaaliya ku qabsatay baddeeda, islamarkaana ay sheegtay in ay heshiis is-afgarada la saxiixatay maamulka Somaliland oo ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalalka Afrika, gaar ahaan dalalka ku yaala Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Jabuuti, ayaa sheegay ama su-aal laga weydiiyey heshiiskii Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, waxa uuna sheegay in heshiiskan uu soo dhoweynayo. Hase yeeshee, waxa uu si cad u sheegay in Etoobiya ay waajib tahay inay hesho bad, islamarkaana Etoobiya oo 120 milyan oo dada ay ku nool yihiin aysan sii ahaa karin bad la-aan. Sidoo kale, dhowaan ayay ahda markii uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu hadlay, islamarkaana uu sheegay in Etoobiya aysan ahaa karin bad la-aan, islamarkaana ay dan ugu jirto inay Soomaaliya la heshiiso si ay bad uga hesho halkaas. Mar wax laga weydiiyey heshiiskii Ankara ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo asigu dhexdhexaadinayay. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqata in dowladaha waaweyn oo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Turkiga ay si cad u taageerayaan damaca Etoobiya ee bahalnimada ah ee ay ku doonayso badda Soomaaliya. Soomaaliya dhankeeda waxaa muuqata in ay ku qaldantay heshiiskan ay la gashay Etoobiya, maadaama Etoobiya aysan meel fagaaro ah ka sheegin inay ka laabatay is-afgaradkii sharci darrada ah ee horaantii sanadkan ay la gaartay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Abiy Axmed waxa uu u dabaaldegayaa guushii oo Ankara kala soo laabtay, asigoo bilihii lasoo dhaafay ama guud ahaan sanadkanba wejigabax kala kulmaya caalamka, iyadoo lagu cambaareynaya heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la saxiixday maamulka Somaliland, islamarkaana cadaadis xooggan lagu saarayay sidii uu uga laaban lahaa heshiiskaas. Hase yeeshee, dadaal dheer kadib waxa uu ku guuleystay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmo dalka Turkiga, islamarkaana halkaas ay heshiis ku wada gaaraan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay in ciidamada Itoobiyaanka ay qeyb ka sii ahaadaan howlgalka cusub ee la filayo in 2025-ka oo Soomaaliya ka bilowdo, kuwaasoo bedelaya howlgalka nabad ilaalinta ee hadda ku sugan Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha arrimahan wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Xasitaako aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markaan qodobka xiga ee warkeenna haddii aan kusoo gebagabeeyo, Allaha u naxariistay meydka Sheekh Muuse Cadde oo maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa diyaarad helicopter ah waxay ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee masjidka Isbaheysiga ay kula dugteen salaada janeesada. Goordhow waxaa laga dejiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala deegaanka Wargaadhi la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Shiiqa waxaa lagu aasi doonaa deegaan lagu magacaabo Maxaa Siciid. Sida aad muuqaalada aad ka aragtaanna, sidaan ayay u dhacday markii shiiqa meydkiisa lasoo dhaweynayay, diyaaraddii sidana sidaan ayay garoonka uga degtay.
Allah u naxariistay Sheekh Muuse Cadde dhowaan ayuu ku geeriyooday dalka dibaddiisa kadib xanuuno uu in muddaha uu la tacaalayay. Sheikha ayaa intii uu noolaa wuxuu wakhtigiisa ugu badan uu ku bixiyey diinta Islaamka fidinteeda, uqreebidda bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dagaalka dhinaca fikirka ah ee maleeshiyada Al-Shabaab uu kula jiray. Allah u naxariisto shiikha, wuxuu ka tegey dhaxal weyn oo ummadda Soomaaliyeed uu u reebay. Ugu dambeyntiina maalinta berrito ah ayuu qorshuhu yahay in deegaanka Maxaasiciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe aas loogu sameeyo shiikha. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan khiyaariya, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena ee nabadgelyo.